Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyada Horfadhi Media dunida oo dhan. Daawadasheena qiimaha leh, 28-kii May 2020 waa maalimo Khamiista. Daawadasheena qiimaha leh, warar iyo xogo badan oo dheeraadana way idoo soo socdaan. Daawadasheena qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysay ee iyadoo aad ogeydeen in maalmahanba ama ilaa daraadba ayaynu ka warramaynay ilaa shalay nin madow ah oo aan hubaysnayn oo lagu dilay low inta laga saaray ama jilib sidii liqoorta loogaga hayay nafta lagaga damiyey ayaa haatan waxay u muuqataa in arrintiisii ay soo tarayso. Horta waxyaalihii ugu dambeeyey la helay waxaa ka mid ah muuqaal muujinaya wixii ka horreeyey waxa dadku arkeen ee ahaa ninka jilibka lagu hayo, waxaana askarta ninkaasi xidhay ee markii dambena dishay ay markii hore ku doodayeen in markii ninkan la qabanayay hore, intii aan la jiifin weeye ee aan la dilin, uu sameeyey iska caabin adag, taasoo sahashay in uu saa ku dhinto oo uu ahaa khatar waxa ay ka baqayeen askartii jilibka ku haysay. Arrintaas waa beenowday kadib markii mukhaayad cunto oo kasoo horjeeda goobta ninka lagu qabtay ay soo daysay muuqaal ay duubtay, taasoo muujinaysa in ninka marka gaadhiga laga soo saaray isla gaadhiga oo daaqadiisu furan tahay lagu jeebeeyey. Marka la eego nidaamka dhinaca booliska ee dalka Maraykanka, haddii qofka marka gaadhiga laga soo saaro oo gaadhiga la yidhahdo ka soo bax oo daaqadana aan la jebin oo uusan diidin oo daaqada in la jebiyo aysan ogolaanin, laakiin uu banaanka u soo baxo, kadibna uusan wax carara iyo oroda uusan sameynin, inta dhabar inta shafshaf loo jeediyana uu gaariga ku tiirsadana labada gacmood laga xidho, taa macnaheedu waxa weeye inuusan qofka khatartii dhinaca inuu askarta waxyeela ahayd meesha way ka baxda, waayo qofkii labadii gacmood oo dhabarkiisa yaalla ayuu xidhan yahay. Waxaana muuqata in laguba xidhay barta lagu ninkaasi lagu jeebeeyey ay ahayd isla gaariga oo daaqadiisu ay furan tahay. Waxaana u muuqday ninka in la soo waday oo askartu ay soo wadeen, si deganna ay ugu yidhaahdeen fadhiiso oo amar ku siiyeen inuu fadhiisto, kadibna wuu fadhiistay. Haddana way kiciyeen oo xagga gaadhiga meesha lagu dili doono ayay u daadejiyeen oo waxay ka dejiyeen markaasi meesha markaasi ay fadhiisteen jardiinada ahayd. Haatan waxaa la sheegayaa in mudaharaadyadii halkaasi ka soconayay iyo cadhadii halkaasi ka taagneed weliba ay sii socotaa. Ninka xukuma magaaladaasi ama duqa magaaladaasi Minneapolis ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay wax la yaab leh in askartii dembiga geysatay ilaa hadeertaan lasoo xidhin. Waxa uu yidhi isagoo ka hadlayay markaasi war uu ku qabtay ama uu qabtay wariyaasha ayuu wuxuu sheegay inuusan fahmi karin sababta ilaa iyo hadeerta aan loo soo qaban karin, aan loo soo qaban ayuu aysan jeelka ugu jirin xubnahaasi, ayuu yidhi Mr Fare. Wuxuu yidhi waa in dembigaas dilka ah lagu soo dacweeya. Afartii askari goor hore ayaa waxaa shaqada booliiska laga joojiyey, islamarkaana waxaa loo sheegay in shaqada laga saaray. Booliiska ayaa la arkaya iyaga oo ay dadka isku qaylinayaan ilaa iyo xalay. Maanta oo dhanna waxaa sii socday baa layidhi mudaharaadyo waaweyn. Haddaba dadka caanka ah ee arrintaas ka hadlay waxaa ka mid ah ninka xidiga caanka ah ee LeBron James. LeBron James ayaa waxa uu hor qaaday markaasi tobanaan dadka caanka ah ee ka hadlay arrintaasi. Waa xidiga markaasi ciyaaraha NBA ee dalka Mareykanka. Waxa uu yidhi oo uu bartiisa Twitterka ku soo qoray, "Tan waa sababta," isagoo soo dhinac dhigay mudaharaad ay sameeyeen dadka ciyaaraha kala duwan ee dalka Mareykanka caanka ka ciyaara ee madowga ah iyo oo inta iyadoo la garaacayo heesta qaranka ee dalka Mareykanka. Waa sanadkii hore dhacday arrintaas, waxay dhacday sanadkii 2008-dii ayay dhacday iyo 2019-kii, labada way dhacday. Ayadoo heesta qaranka la garaacayo ama calanka loo taagan yahay ayaa dadka madowga ahi waxay sameeyeen mudaharaad, gaar ahaan ciyaartooydu, waxayna dhulka dhigteen jilbe. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waagaas weerar ku qaaday, wuxuuna ku tilmaamay inaysan wadaniyiin hayn oo dadkii kaloo laabta ishaya oo heestii qaranka dhagaysanaya calanka inay iyagu saa sameeyeen, laakiin mudaharaad buu ahaa ay uga soo horjeedeen dilka dadka madowga loo geysanayo. Haatan waxay soo bandhig wuxuu soo saaray LeBron James dilka ninka jilibka lagu hayo iyo bartiisa Twitterka soo dhigay iyo dadka markaasi kale iyo nin dhalinyaro ah oo kamid ah ciyaartooyga oo isaguna markaasi jilibka dhulka u yaalla iyadoo heesta qaranka ee dalka Mareykanka la garaacayo. Wuxuuna yidhi, "Tani waa sababta. Hadda haddaadan fahmin," ayuu yidhi, "weligaa fahmi maysid." LeBron James waxa uu sheegay in uu sii wadi doono mudaharada noocaas oo kale. Odell Beckham ayaa kamid ah dadka iyaguna mudaharaaday, kuna tilmaamay in ay ka xanuunsadeen arrintaasi. Tobanaan kale oo dadka caanka ee dalka Mareykanka ee madowga ah ayaa arrintaasi ka hadlay. Tani haddaad daawatay warbixintii Hindiya aynu ka diyaarinay, muslimiinta Hindiya ee aynu nidhi dhammaan atoorayaasha Hindida ah ee muslimiinta sheegta kamay hadal arrintaasi, ama dadka muslimiinta ah ee inta weliba dadkan askar baaba dilaysaba. Askarigu waaba qof sharciga loogu talagalay inuu ilaaliyo, khaladba ha sameeye, laakiin dadka Hindiya waxaa dila dad caadiya oo iyagu sharciga gacmaha ku sita ayaa diin ahaan u dila oo dil ku xukuma.
Si ay u garaacayaan oo nafta ka jara. Waa inaga nidhi markaa atorayaasha iyo dadka caanka ah ee Hindida ah ee Muslimiinta sheegta kama hadlaan. Bulshadaadu marka ay ka duwan tahay bulshada aad la nooshahay, waa muhiim inaad u dooddo islamarkaana u hadasho xuquuqdooda. Macna ayayna kuu sameynaysaa jiritaanka, laakiin ta Soomaalida oo kale maahay qabiilka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa ku dhawaaqay in uu warqad rasmiya u diray Koongareeska Mareykanka oo uu kaga xayuubinayo sharcigii ogolaanshihii jeerdhaafkii loo sameey jiray maamulka jasiiradda la yidhahdo Hong Kong ee ku saabsanaa dhinaca ganacsiga tooska ee Mareykanka ula lahaa, isagoo sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya Hong Kong aysan u arag in ay tahay ismaamul madax bannaan ama u madax bannaan talooyinkiisa gaarka ah. Warqad uu diray Kongareeska Mareykanka ayuu sheegay in qorshaha loo yaqaano jeerdhaafka iyo dhaqa iyo in ganacsi toosa lala yeesho, maadaama uu maamul goboleed xoogan ahaa, haatan iyo wixii ka dambeeya ay kala noqdeen arrintaasi, kadib markii Hong Kong ay iska caabi weyday go'aamada Beijing ay soo saartay ee ku dabaqaysa inay hoos timaado maamulkeeda si buuxda, isla markaana laga mamnuuco dalkaasi in ay tallaabooyin badan, jasiiraddaasi in tallaabooyin badan oo wax ku oola ay qaadaan. Mr Pompeo waxa uu yidhi tan waxay caddeynaysaa tallaabooyinka aynu doonayno inaynu qaadno. Qorshihii loo yaqaanay the Hong Kong Policy Act waxaan ku sameeyey sahan iyo dib eegis dambe, waxaanan ogolaanay oo ku qanacnay in Hong Kong hadeerta ay ka mid noqotay dhulweynaha Shiinaha, si buuxdana maamulhaan ay u hoos tagtay, ayna ka gudubtay qorshihii markii iyo shuruudihii lagu xidhay markii lagu wareejinayay Shiine sanadkii kun iyo bishii July sanadkii 1997-dii. Sidaa daraaddeed wuxuu Kongareeska ku wargeliyay in haatan iyo wixii ka dambeeya ganacsigii tooska ahaa aan lala yeela doonin qaabkii ahaa, ayuu yidhi, hal dal laba sharci ama laba qaanuun oo loo yaqaano one country two systems policy oo ahaa ama istaraatiijiyadii noocaas ahayd way ka baxeen, ayuu yidhi, oo warqadda Horfadhi Media ay aragtay oo Kongareeska loo diray markii dambena la baahiyey ayaa saas lagu qoray. Waxaana tani cirka ku shareertay cilaaqaadka labada dal ee Shiinaha iyo Mareykanka xumaanaya. Pompeo wuxuu intaas ku daray in haatan ay usoo jeesan doonaan in ay tallaabooyin dhinaca xuquuqul insaanka ah iyo dhacdooyinka foosha xun ee halkaasi ka dhici doona ay ku cananqabateeyaan dalka Shiinaha. Wuxuuna sheegay in Shiinuhu uu dhabada saaray kalitalisnimo, cadaadis iyo foolxumeyn dadka qaarkood, ayuu sheegay. Waa siduu hadalka u dhigay. Markaasi intayna Maraykanka ka bixinna, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna arrin la yaab leh oo ku cusub dhegaha madaxda Maraykanka iyo warbaahintaba, ama ku cusub inay madaxda Maraykanku saa u hadlaan, ku dhawaaqay. Waxaana arrinta horta intaynan u gelin waxa uu madaxweynuhu sheegay, maalmahan oo dhan waxaa taagnaa buuq ku saabsan hadallo uu bartiisa Twitterka ku qoray madaxweynuhu. Hadallada uu barta Twitterka madaxweynuhu ku qoray ayaa waxa ay kala ahaayeen laba dhinac, laba arrimood. Mid waxay ahayd arrin ku saabsan dil loo geystay haweeney la shaqey jirtay qaar ka mid ah, mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka ama aqalka Koongareeska dalka Mareykanka oo dhimatay, taasoo la sheegay markii dhimashadeeda iyadoo shaqada ku jirta ayay dhimatay. Markii dhimashadeedii la baadhayna waxaa la xaqiijiyey in gabadhaas oo 28 jir ahayd oo qabtay xanuunka wadnaha ay ku dhacday, markaasi uu xanuunkii uu kusoo kacay, kadib wadnuhu istaagay, saas ay ku dhimatay. Laakiin madaxweynaha ayaa maalmahan oo dhan wuxuu ooda ka qaadayay weeraro uu ku eedeynayo in xildhibaanka Koongareeska dalka Mareykanka uu ka dambeeyey dilkeeda, oo uu sheegay in gabadhaasi la dilay ee aysan hayn gabadhaasi mid iskeed u dhimatay. Arrintaas waxaa ka dacwooday oo aada uga xanuunsaday saygii haweeneydaas geeriyootay, oo ku tilmaamay in uu dhibaateynayo qalbigiisa islamarkaana uu wasakheynayo qaabkii xaaskiisa u dhimatay oo ahaa qaab dabiici ah. Taas waxa uu warqad u diray markaasi madaxa Twitterka oo ka codsaday in madaxweynaha Twitteradiisa ku saabsan arrintaasi in la joojiyo. Twitterku laakiin arrintaa way ka diideen ninkii gabadha qabay ee gabadha ka dhimatay, waxayna u sheegeen in madaxweynuhu uu ku baashaalayo xeerka ilaalinta xorriyad qowlka, sidaa daraaddeedna uusan ka hor imaanin xorriyad qowlka dalka Mareykanka. Cambaarayntaas iyo beenta iyo run waxay tahayba wuxuu shubayaan ay wax isaga gaar u tahay, laakiin aysan Twitterku ka saari doonin. Haddaba ka daroo dibi dhal bay noqotay. Madaxweynuhu wuxuu soo qoray Twittero kale oo ku saabsan qorshe cusub oo la doonayo in lagu yareeyo dadka Mareykanka ee doorashada xilliga soo socota codaynta tooskaa taga, waxaana beddelkeedii la xoojinayaa in lagu soo diro boosta. Taana madaxweynuhu wuxuu haddaba ku tilmaamay inay tahay xatooyadii ugu weyneed ee ay dimuqraadigu ku sameyn doonaan doorashada dalka Mareykanka. Wuxuu yidhi ma ogolaa karo in boostaha iyo isgaadhsiinta lagu soo diro, ayuu yidhi, codaynta dadka. Taasina waxa ay wax ka bedeli doontaa, ayuu yidhi, habka dalka laysku doorto, waxayna noqon doontaa, ayuu yidhi, mid La yidhi xor baad u tihiin dadkow ama xisbiyadow inaad wax xadaan, inaad wax foojirigaraysaan iyo in aad sanaadiiqda ka buuxisaan xatooyo. Cid kastoo xatooyada badsata ayaana noqon doonta sida inta badan ku guulaysata, ayuu madaxweynuhu soo qoray. Haddaba arrintaas ayaa Twitterku waxa ay ka saareen bartooda Twitterka, waxayna u adeegsadeen qaanuunka waxyaalaha waaweyn, waxayna sheegeen in arrinta qof inaad eedeyso iyo inaad qaranka iyo hay-adaha dhinaca systemka dalka haya sida hay-adan doorashada oo kale muja habaabin bulshada lagu sameeyey. Madaxweynahana warkiis waa laga tuuray meesha. Taasina waxay dhalisay madaxweynuhu in si cara looga jawaabo. Madaxweynaha wuxuu sheegay in Facebook iyo Twitter oo labadaba laga saaray hadalkiisa ay go'aansadeen inay dagaal la galaan dadka midigta u janjeeree dalka Maraykanka ama dadka loo yaqaano conservative-ka, waa dadka aarahdoodu hidaraaca loo yaqaano. Waxaana uu sheegay intaas iyaga isagoo ka jawaabaya uu go'aamo adag xayiraada kusoo rogi doono. Haddaba arrintan waxa ay dhalisay buuqi ugu weynaa dalka Maraykanka ka dhaca. Qodobka koobaad ee dastuurka dalka Maraykanka waxaa weeye xorriyadda qowlka, warbaahinta, waxaa loo yaqaano free presska ama warbaahin xora dalka Maraykanka. Social mediaduna waxay ka mid tahay warbaahinta xorta, waxaana ay dad badan haatan ay sheegayeen in madaxweynuhu ula soo baxay kalitalisnimo iyo inuu doonayo in xataa haddii isaga sharciga la baro uu cid walba ka argoosto, taasoo aad loogu eedeynayay. Dadyowga oo dhan ayaa waxay ku baaqayaan in dalka Maraykanka dastuurkiisa laga badbaadiyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo u muuqda mid ku tacadinaya sida ay sheegayaan. Qayb saddexaad wararka waxaa dhinaca dunida daawadayaal.